Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dadkana maqlayow dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaan idinkugu haynaa: dowladda oo ka jawaabtay cabashooyinka dhalinyarada bajaajta ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Itoobiya oo lagu eedeeyey in saldhig ay ka hirgelisay magaalada Goday oo ay ku dhibaatayso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaano gudbiyey codsi ku aadan in baarlamaanku uu ka doodo cabashooyinka canshuuraha. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo qarax lagu dilay shacab iyo askar oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Mid ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira oo ka hor yimid amarka ka soo baxay dowladda oo biri dhaqangelaya. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa: ciidanka Israa'il oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay soo afjarayaan howlgalka ay ka wadeen Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axad ayaa la sugayaa. Taariikhda waxay ku astaysan tahay 17-ka bisha Agosto sanadka 2024. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Baryarana waa uu farsameynayaa, ee kusoo dhowaada warkii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay cabashooyinka dhalinyarada bajaajta ee ka howlgala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa si gaar ula hadlayay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay banaanbaxyadii rabshadaha wata ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay dhigeen dhalinyarada gaadiidka mootobajaajka loo yaqaano ku shaqaysta, kuwaasoo ka cabanaya canshuur kordhin ay dowladda Soomaaliya u sameysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay isdejiyaan, wax walba oo ay ka cabanayaan waxa uu ballan qaaday in dowladda ay ka qanci doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dadka guud ahaan ugu baaqay in nabadgelyada caasimadda laga shaqeeyo, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u eegis ku sameyn doonto cabashooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed soo gudbiyeen.
Waxaa soo gaaray baryahan cabashooyin ka imaanayo dadweynaha ee ku saabsan waxyaabo ay ka tabanayaan xagga dowladda iyo dad la sheegay inay dowladdu adeegsatay oo ay la shaqeeyaan. Cabashooyinkaas waxaa ugu horeeyey dhallinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay soo gaarsiiyeen. Dhallinyarada waxaan leenahay, bajaajta sida la ogyahay adduunka.
Caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annaga anagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oonu u arkaynay maslaxadda dhallinyarada inay tahay, dhallinyaradu inay fursad u leedahay ee shaqo hesho, noolaato, madaxooda uu kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin, in ay fursad suurtagala inay tahay maanta berrina mid kasii fiican oo kale ay imaan doonto. Nasiib darro waxa ay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. Waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka Banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada riboort gareeyeen. Howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena haddaa lagu daba jiraa, waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya. Marne dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan, laakiin waxaan rabaa dhallinyarada wiilashayda inaan u sheego inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysaahine sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh bes waaye waxa dowladdu ay tabaysa. Laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa ka hadlayay cabashooyinka dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajta ee ka howlgasha gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Xildhibaano gudbiyey codsi ku aadan in baarlamaanka uu ka doodo cabashooyinka canshuuraha. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa warqad mooshin oo ay u qoreen guddoomiyaha Golaha Shacabka kaga codsaday in ajendaha kulanka soo socda ee baarlamaanka lagu daro dood ku saabsan cabashada sii kordhaysay iyo mudaharaadyada ka dhashay canshuuraha cusub oo ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda. Xildhibaanada warqadda qore ayaana waxa ay muujiyeen baahida loo qabo in wax laga qabto cabashooyinka ka imaanaya ganacsatada kala duwan oo ay ku jiraan bajaajileyda iyo ganacsatada dekeda magaalada Muqdisho wax kala soo degaa. Sidoo kale xildhibaanada ayaa walaac gaar ah ka muujiyey saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida dalka canshuuraha akoonada tooska looga jarayo oo ay wasaaradda maaliyaddu qorshaysay in fulinteeda hirgasho maalinta berita oo ku beegan 18-ka Agosta.
Bajaajleydu waa lambarka ugu badan ee waddadan iyo dhibaatada ka jirta dalka ku shaqeeya, ee hooyo kasta markuu wiilkeeda subaxdii soo baxo wadnaha ay farta ku hayso habeenkii nabad inuu ugu soo hoyanayo walwal ay ka qabta darteed. Ayadoo duruufahaas jireen, hadda waxaa sii dheer wasaaraddii waxay soo saartay in canshuur calaa muxuu ahaa qof kasta ama transakshinada ay samaynayaan dadka caadiga ah laga qaadi doono. Mid waa muhiim, muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahy, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno duruufahoodana aan dareemayno ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro.
In damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeegay ugu baahnayn dowladdu inay ku celinayso. Inta haddaysan jirin waa khalad iyo baad wax laga qaadayo. Canshuuraha tirada badan ee lagu soo maalmahan shacabka Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed iyo cabashada waayadanba ay ka bannaan baxayeen ganacsada kala duwan, gaar ahaan bajaajleyda iyo ganacsada wax ka soo degsa dekada Xamar. Mooshiinkii guddoonku waxaa naga qabtay, baarlamaankuna ay u codeeyeen. Ajanda naga horreeyey oo kale oo xeer hindis sharciyeed ahaa ayaana wakhtiga qaatay. Ilaahay idinkii Isniinta loo ballansan yahay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, ganacsada Soomaaliyeeday, canshuur iyo xeer arrimo nuucaane markii la fulinayo waa inay yeeshaan sharci iyo xeer. Waxaa ogsoon tihiin oo dhammaanteen dhegaheenna ka wada qoyan dowladda dariska aanu nahay ee Kenya xeer canshuur qaadis oo nuucaan ay golaha baarlamaanka mariyeen, baarlamaankii uu meelmariyey, shicibka ay diideen, lagu qasbanaaday in xeerkiina la laalo, xukuumaddii markaa dhisnayd ee soo gudbisana maxaan ku la kala diro. Waxaan sharci iyo xeer ahayn Loo miisaamin, ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaqlay kuguma lahan. Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meelna aadaysan lama xaqiijin karo.
Kuwaas waxaa hayeen xildhibaanada golaha shacabka oo si adag uga doodayay in dooda cabashooyinka canshuuraha, iyadoona mooshin ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka. Mid ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa ka hor yimid amarka ka soo baxay dowladda oo beri dhaqangalaya. Cabdixafiid Yuusuf Krama ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda Maaliyadda Maamul Goboleedka Jubbaland ayaa si cad uga hortimid go'aanka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso qaadista canshuurta iibka ganacsiyada oo ah 5%. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland aysan qayb ka ahayn tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso canshuuraha, isla markaana aanan wax tashi ah lagala sameynin Jubbaland. Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa ku wargelisay ganacsatada reer Jubbaland in uusan khusaynin go'aanka ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay si caadi ah u wataan howlahooda ganacsiga. Waxay sidoo kale sheegtay Jubbaland in ay leedahay xeer iyo nidaam u gaar ah canshuuraha, kaasoo la ansixiyay 2023-kii, isla markaana ay ku dhaqmayso nidaamkaas oo keliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka ay shaacisay Khamiistii la soo dhaafay in maalinta Axadda ah ee taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad ee 2024 ay bilaabanayso in ay dowladda si toos ah u jarato canshuurta iibka ee ganacsiyada nambarada saaran marjantiska.
Uu mahadsan yahay Cabdixaafid, waana ka hadlayay mid ka mid a maamul goboleedyada ee ka hor yimid amar ka soo baxay dowladda. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey in saldhig ay ka hirgelisay magaalada Goday oo ay ku dhibaataysay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Tanii markii ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay isaga baxeen magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii muddo xileedkoodii uu soo dhammaaday, waxaa soo baxaya wararka ku saabsan in ciidamadaasi la dejin doono qayb ka mid ah saldhigga Itoobiya ee ka dhagax dhigtay magaalada Goday oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida. Haddaba dhagax dhigga saldhiggaasi Itoobiya maxay kaga dhigan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo culeysaadka xilligan ka dhexeeya labada dowladood iyo xaaladda gobolka Hiiraan siday u saameyn karto? Su'aalahaasi ayaan weydiinay guddoomiyaha xisbiga Dallis, Cabdiraxmaan Cadow.
Waxa weeye, Goday saldhig weyn weligeed waxay u ahayd ciidankii horeeto oo Mangista Xaylamaryan, saldhig weyn ay u ahayd. Waagii 77-kiina dowladdii Soomaaliyeed meesha dhufayska iyo qaabka u dhisan tahay iyo saldhigga qaabku ahaa iyo in la qabto, dowlado waaweyn baa sharad ku dhigtay ay Soomaalidu maaragtay ku guulaysatay inay ka saarto. Saldhiggaas Itoobiya muhiim u ahaa, muhiimna waxa uu ahaa inay ay ka weerari karto ama ka difaaci karto goboladan xuduudka lale Soomaaliya, hadday ahaan lahayday gobolka Hiiraan, hadday ahaan lahayday Bakool, hadday ahaan lahayday maaragtay Galgaduud iyo ilaa Mudug. Marka aad uu muhiim ugu yahay. Marka saldhigga noocaas weeye. Maxay hadda u dhagax dhigayaan? Maxay saldhigga u soo celinayaan? Dabcan waa iska caddahay oo yacni Itoobiya markay gashay heshiiskan is afgaradka lagu sheegay oo 1-dii bishii January gobollada waqooyi iyo iyadu ay galeen, taasay doonayso dhul iyo bad Soomaaliyeed inay ku hesho, taasay doonaysaa si kastaba inay dalka Soomaaliyeed u qaybiso, inay ka shaqayso dowladda Soomaaliyeed in aysan marnaba aysan degin awood ahaan, siyaasad ahaan, difaac ahaan. Marka saldhiggu kama duwana dhibaatada ay hadda gobollada Soomaaliya ay ku haysay ama dowlad goboleedyada iyo fargelinta ay muddo dheer ay ku haysay kama duwana, kaasuu ka qayb ka yahay.
Codkaas isagoo dheer barnaamijka xogta oo daqiiqadaha soo aadan soo geli doona ayaad kaga bogan doontaan. Faahfaahino dheeraadana waxaa laga helayaa qarax ee lagu dilay shacab iyo askar oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas aynoo sii dheereeyo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino ayaana si gaara waxa ugu dhacay goob maqaayad ah oo ku taallo halka loo yaqaano Ranaboodka u dhow xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ku dhawaad 10 ruux ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxan, kuwaas oo ku sugnaa maqaayadda la qarxiyey, sidaynu sheegeen ilaa dadka deegaanka. Weerarkan qarax ayaana sidoo kale kusoo aadayay iyadoo Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cabsi oo ku aadan weeraro laga cabsi qabo in ay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda reer galbeedka ee degan Xalane iyo Qaramada Midoobay ayaa mar kale digniin culus ka soo saaray weeraro qaraxyo ah oo ka dhici kara magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay heleen digniino culus oo ku aadan in caasimadda ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro culus. Qaar ka mid ah dadkii ka agdhawaa goobta uu qaraxu uu ka dhacay ayaana warbaahinta ugu warramay siday wax u dhaceen.
Gadaaya ah oo wiil meeshan ii taagan oo qaad u dhiibaya, qaraxu meesha ka dhaca. Hal maraa jug dhacday, jug labaadaa ku xigtay. Jawgu waa isbedelay, annaga waa kala cararna, maqaayadaasaan galnay. Kabacdina anaa soo laabto meesha tegayoo wiilal aan aqaano dhaawac ahaa iyo niman aan aqaano iyo meeshaan ir hala qaado oo nin odayahoo ku jirayoo oday la yaqaano, oday dhaqameedahoo meesha ku jiro oo qaad inta iga qaatay fadhiya. Aan kor tegay oo nool markaas dad ii wuxuu yiri dadaan u wacay. Wax badanay qaadatay in la qaado, adiga muddo ku dhow 20 daqiiqo in la qaado aan suurtageli weysay. Kabacdi alxamdulilah way suurta gashay in la qaado. Haddii la qaadan ani meesha waaba ka dhammaaday. Kabacdi saxmad ciidan iyo askar iyo waxay noqotay naftaana la cararno oo shaaha gadaysa. Aniga muddo ku dhowaad 7, horta intaan aqaanaaba 7 oo magacyeyn karo, gabadhu 8 ku tahay. Way ka badan yihiin sax. 8 qofood aan ogahana baabuur anaa wax ka saaro dhaawac oo Soomaali Suudaneys hadda intaan wac waa yaalaan la yiro dhaawaca. Dhaawacaaba sideedaba, dhimashada intaa aqaano magacyeyn karaa 7 oo gabadhu 8 ku tahay.
Aniga meeshaa taagnaay, haw markay dhacda aa isdhaasee waaye aa orod maagay, mid kalaa dhacaa dale. Dhimashada iyo dhaawac, bismillah, dadka kala bara baabuurka wax dadka saaraa ku jiro oo caawiyey. Waxaa markaan dowlad baaqa ugu diri lahay. Dhimashada wallaahi ma lasoo koobi karo, dad badanaa ku dhinteen meesha. Ma lasoo koobi karo dhimashada, dad badanaa ku dhinteen.
Wallaahi ilaa waxaa yaqaan 10. Maya, 10-ka hadda qaar iyo ma saxno oo hebel iyo hebel iyo hebel waaye ma dhihi karo. Haa, laakiin raggii rag aan meel iskula dhalnay, rag aan meel isla joogi jirnay, wiil iyo abtigiis horta waaba israaceenbo.
Qaar ka mid a shacabkii ku sugnaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa hayeen qodobadii gudaha iyo intaas ahayeen. Dibadda waxaa ugu dooroon ciidanka Israel ayaa ku dhawaaqay inay soo afjareen howlgalkii 10-ka bilood ay ka wadeen gudaha Gaza. Hay-adda sirdoonka Israel ayaana sidoo kale ku wargelisay in Netanyahu la gaaray xilligii uu qaadan lahaa heshiiska xabad joojinta, sida ay sheegtay Al-Jazeera oo soo xiganaysa warbaahinta Israel. Ciidanka Israel ayaa la sheegay in gudaha Gaza ay geli karaan marka ay diyaariyaan xogta sirdoonka ee howlgallada tooska ah ay ka dhigan inaysan jirin xog sirdoon oo ay waqtigan la joogo ciidanka ku sugan gudaha Gaza ee haysta in si weeraraha uu fuliyaan. Ciidankaas ayaana la sheegayaa in muddo 10 bilood kadib ay dib ugu soo noqon doonaan goobahooda Israa'iil. Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga baarbaaran karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.